Haddii waalidka qofku waa isbedelay, in dhalinyara isbedelay, gabar baa isbedelayso, laakiin waalidkii weli wuxuu ku jiraa marxalad aan fiicnayn, ama dembiye waaweyn ama kabaa'ir ah ama ganacsi aan xaaraan ah. Anigu marka maxaa ii banaan, maxaan sameeyaa? Marka xaaladda waa xaalado horta kala duwan, xaaladaha kala duwanna in la saxay u baahan yahin. Laakiin guud ahaan annagu waxaan ognahay waalidka mar kastaba in la adeeco. Laakiin maxaa la adeecayaa? Laguma adeecayo wixii dembi ah, waxaa lagu adeecayaa wixii wanaag ah, waxaa lagu adeecayaa khayrka. Haddii maalan waalidka ku yidhaha wax dembi ah ama shirki ama macaasi waaweyn ila sameey, ila qabo, waxa ila sameey, laguma adeecayo. Marka waalidka anigu waan isbedelay, waalidkii waa u yeerayaa. Ibraahim calayhi salaam waa isbedelay. Yaa abati lima tacbudu ashaytaan, maxaa shaydaanka u adeecaysaa? Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac, wax mid aan maqlaynin, walaa yubsir walaa yughni canka shay-an, waxba aan ku taraynin. Marka laakiin waxaad ka garanaysaa haddana yaa abati buu leeyahay. Yacni Nebi Ibraahim calayhi salaam waalidkiisii buu wuxuu ka reebayaa xumaanta. Aabbow, hooyo, waxan waa wax xun, laakiin oo hadda naxariis ku jirto. Hooyo, waxaan yani markii ugu dambaysay saastakfiru laka rabbi, yani Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa weeye. Marka waalidka haddii adiga isbeddelka wanaagsan aad samaysay, hadduu waalidka kula qaadan, isku day inaad waalidka ka dhadhiciso waxaa lagu jiro in wax fiicnaan ah, ilmaha inaad ka dhadhiciso walaalaha ah. Hadday diidaan, adigu markaas waxa waye beri baa ka tahay adigu markaa, waayo walaa taziru waasiratu wisra ukhra yowma alqiyaama, adigu kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, keligaaba Alle subxana wa tacala soo hor istaagi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala keligaa ayuu ku xisaabin doonaa. Marka gooni baa uga baxaysaa, ma goynaysid, laakiin waxaa leedahay anigu haddee intaasaa ku sugantahay ani idima dhex joogi karo. Anigu waalid baa ii tahay, waa ku addeecayaa, waa wada soconaynaa, laakiin anigu munkarkaa iyo waxaa ma fiirsan karo, mana idin dhex joogi karo. Marka waa in xaaladda ay kala caddahay. Waalidka muxuu uu leeyahay? Ixtiraam buu mudan yahay, wuxuu mudan yahay jacayl, hadduu xanuunsan yahay wax loo qabto, wax kastuu mudan yahay. Laakiin inuu aniga igu qasbo wax dembi ah, Ilaahay subxana wa tacaala ka hor imaanayo, Nebiga sal slam ka hor imaanayo, anigu waajib iguma aha.